Allah kaa dhigo.
Oo xaamilo ah oo wallaahi dhiig la'aan lagu sheegay oo dhiiggeedu lambar 7 uu yahay oo xaamilo ah.
Taas waa waajib.
Shay aada ii garab istaagay.
Adba soo galle mii garab istaagi lahayn.
In badan baan ka codsaday inaan faleenbo la soo weydiiday ilaa arrintaada dhinacay u dhacdo, wax faleenbo aan isu suray ma lahan ay tiri.
Waajibkaygan gudanaye, soo adna Ilaah noo ka caafiyo.
Aamiin.
Caafimaadkaaga Allah kuu soo celiyo.
Aamiin, aamiin.
Faxfaxdaada Allah kuu soo celiyo, shaxshaxdaada Allah kuu soo celiyo, insha Allah.
Aamiin. Hadda kadib barnaamijyadeena dib bay noogu bilaabanayaan.
Insha Allah.
Xanuunkan aan xanuunsanahay, inta dhibaato dhakhtar aan soo maray, rafaadka aan soo maray, xalqadaan ka samayn doonaa.
Calool hur.
Dirisle Cabdi ahaa ma wax xidhiidhaadan dhex maray?
Waa su-aasha degdeg ah.
War sheego, Dirisle Cabdi ma wax baa kaala dhexeeya? Warkoo gaaban.
Yes.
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 Alla hoogtay baa maqli jiray. Alla dadka cuna dhashada hadda go'aan ku gaadhay.
Dadka cuna maxaa ka wadaa?
Naa Dirisle Cabdi waa Ciise dee. Ma inaad
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Alakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga Nabiga suubanayana sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxaan ku bilaabaynaa walaalkeen Cabdullaahi Macalin oo xanuunsan. Waa Quruxda Qoyska, Quruxda Qoyska two ninkii loo yaqaanay Cabdullaahi Macalin waa xanuunsan yahay. Muuqaal baan waxaan ka arkay Maryan islaantiisii oo channelkii soo dhigtay isagoo qalliin ku jira oo la qalayo. Halhaleel waa naxay, waa fiiriyey. Waa iska taqaaniin YouTubeyada, ma garanaysaa, prank prank iyo sheekooyin noocaasa adigu un baa nagu badan haddaanu reer YouTube nahay. Weliba dee annaga YouTubadu waa iska, ma garanaysaa, hawshayadu waa badan tahay. Waxaan is iri ma prank baa? Waa haddana orod baan istaabtay, channelkii baan galay, mise waxaa ugu dambeysay bil ka hor. Baalku wuxuu ka sheegaa gudaha bil ka hor. Markaa kadib baan si fiican u arkay ilaa aan ka wacay. Warbixintiisa waa idiin sheegi doonaa. Dirisle Cabdi iyo gabadhii la oran jiray Caaisha oo maalmo dhoweyda ogeydeen xaaladeeda iyo in ilmo laga qaatay iyo sheeka noocaas. Iyadii Dirisle baa maalmahan isla socda oo muuqaaladooda waa idiin soo gudbin doonaaye. Xuseen Oji wuxuuba taagan yahay Dirisle dadkuu cunaa. Cajaa'ib, adduunka ma arag qof dad caayaya oo lagu qoslayo. Bimacnaa waxaan inaysan ka dhab ahayn, uu iska caytamayo, caydaasi ay iska tahay afka baarkiisa. In badan baa la fahansan yahay sida aan u malaynayo sababta kalifaysa inuu caytamayo. Marka iyadana bal waa idinla wadaagi doonaa, laakiin marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa ninka la yidhaahdo Quruxda Qoyska tu. Saaxiibkay waa la hadlay. Markaan gabadha arkay, codad baan u duuduubay, adigu uun waa isoo jawaabay. Waa xanuunsan yahay, laakiin qalliinkii waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Dhakhtarkii baa dib ugu yeeray oo isla maanta markii aan la hadlayay laftigeeda dhakhtarkuu fadhiyey, dabcan oo baaritaan dheeriya baa loo diray. Laakiin hadde nin youtuber ah oo YouTube-ka jooga oo 24-ka saac wax soo gelin jiray oo Juun 20-keedii ay ugu dambeysay, bimacnaa hal bil iyo 16 cisho ay ugu dambeysay, waa garan karta. Sidaa daraaddeed walaalayaal, wax kale idinkuma soo bandhigayo, inaynu u ducayno. Maanta qof carabkiisa la saaran yahay lama yaqaan. Walaalkeen waa xanuunsan yahay, in Ilaahay xanuunkaa ka sara qaado gebi ahaanba, ma garanaysaa, in Ilaahay ka mayro aynu Ilaahay u barino. Waa tan walaasheen Maryam oo sharaxaysa, bal ila daawada wax yar.
Xaaskayga aan jecelahay, aad bay u mahadsantahay.
Ilaa caafimaad, Ilaahay Allah kaa dhigo.
Oo xaamilo ah Oo wallaahi dhiig la'aan lagu sheegay oo dhiiggeedu lambar 7 uu yahay oo xaamilo ah.
Taas waa waajib.
Ayay aada ii garab istaagtay.
Adba Saasoo kale mii garab istaagi lahayn.
In badan baan ka codsaday inaan faleenbo la soo weydiiday, ilaa arrintaada dhinacay u dhacdo, wax faleenbo aan isu suray malahan ay tiri.
Waajibkaygaan gudanaaye, soo adna Ilaah noo ka caafiyo.
Aamiin.
Caafimaadkaaga Allah kuu soo celiyo.
Aamiin, aamiin.
Faxfaxdaada Allah kuu soo celiyo, shaxshaxdaada Allah kuu soo celiyo, insha Allah.
Aamiin. Hadda kadib barnaamijyadeena dib bay noogu bilaabanayaan.
Insha Allah.
Xanuunkan aan xanuunsanahay, inta dhibaato dhakhtar aan soo maray, rafaadka aan soo maray, xalqadaan ka samayn doonaa.
Calool huris dheer kadib waxaan ku dhahay caloosha isoo hiray Cabdullahi hadaladiisa ya, laakiin alxamdulilah ugu dambeyn waxaa dhakhtarkan dhakhtarka qalay, the best doctor waaye. Waxaa la dhahaa Doctor Ayman, maasha Allah tabaarak raxmaan. Wuu wareysanayaa xaaladiisa iyo siduu ahaa iyo waxyaaba badan oo ka wareysanaya. Still hadda qolka ku jiro waa private room oo dadka markii la qalo hore laga banaanka qolkooda lama geeyo. Meesha ku jiro hadda waxaa waaye meesha xanaaneynta oo dhakhaatiirta ugu soo galayeen waaye. Soo walahi doctor aad iyo aad u fiican, u furfuran, wuu u duceynayaa. Wuxuu leeyahay aamuso, hadline, weli waaye daawadii oo kugu jirto, still inaa hadashid ma ahan uu leeyahay, Ilaahay bari, yacni wuu u duceynaya, ma fahanteen? Wallahi doctor aad iyo aad u wanaagsan waa, aad iyo aad, maasha Allah tabaarak Allah, si ixtiraam badanna noo soo dhaweey.
Runtii Maryam waxaan leenahay Ilaahay odagaaga ha kuu caafiyo. Waa dareemi kartaan hooyo caruur ubad yaryar haysata, odagiina laga qalayo, qurbana la joogo, xanuunka ay leedahay in badan oo dadka ka mid ihi maba dareemi karaan, laakiin in badan oo fahmi karta baa jirta, tiro badan. Hooyo weeye caruur yaryar haysata oo xataa qaarkood, ma garanaysaa, aan iscelin karin, oo waxa caruurta markii qaarkood ay 20, 15, 18 kuwa waaweyni jiraan, caruurta inta yaryar bilka jira way ku filan yihiin, laakiin iyagii markay islaala eg yihiin waa dareemi kartaan xanuunkeeda. Hooyo noocaas oo caruur yaryar haysata, haddana odaygii ka xanuunsaday oo layidhi waa la qalayaa, cusbitaal baa la dhigayaa. Walaal, adigana xanuunka waa kula dareemaynaa, sharaf iyo karaamo. Ilaahay adigana qaabka aad odagaaga ugu gargaartay kuugu qalbisan yahay, Ilaahay adigana jannadiisa ha kuugu bedelo. Innaguna walaalayaal waajibka ina saaran waxa weye inaynu u ducayne, aynu u ducayno. In yaroo hordhaca muuqaalka oo dhammaystiranna waxaad aadaysaan Quruxda Qoyska 2. Intii hore u aragtay waa ku mahadsantihiin, inta kaletana isaga kasoo daawada. Hooyada miskiinadda ah oo shaqaysanaysa oo xamaalanaysa, bal sida uu ninkaas u gelaya fiiri. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey ummadda Soomaaliyeed. Ninkan waxaa laga yaabaa waa kaaba shaqaale, shaqaaluhu kaaba u yahay, laakiin sidan wuxuu ugu gelayaa si kale maaha, wax kale maaha. Sidan wuxuu ugu gelayaa waa uun de ixtiraam darana meesha waa ku jirta. Waa hooyo Soomaaliyeed oo miskiinada, shaqadaas dhagaxa ay xamaalayso, shub bay ka shaqaynaysaa. Shubka ay ka shaqaynayso waxa u geeyey wax kale maaha, waxa u geeyey wax kale maaha. Xaqiiqdii waxa u geeyey waa baahi haysa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waa isku eegayaa. Feeri si u qabanaya, feeri si u kala tuuraya, feeri. Ma garanaysa? Waxay guraysaa, waxay ka mid tahay ragga. Gabar kale meesha kama muuqato, raggii bay dhex gashay. Waxaan u malaynayaa meeshu waa Muqdisho. Waa la wareysanayaa. Ummaddu ha la isgaarsiiyo islaanta, lambarkeeda ha laynoo keeno insha Allahu. Innagana wax allaale iyo waxaynu ku saacidi karnana waa ku saacidaynaa, ummadda Ilaahayna waa u bandhigaynaa. Aad baan uga xumaaday hooyadaas Soomaaliyeed oo noocaa loola dhaqmay. Waxaa laga yaabaa caruur yaryar ay ka timi baa khasbaysa. Haye Xuseen.
Dirisle Cabdi ah ama wax xidhiidhaadan dhex maray?
Waaxa su-aasha degdeg ah.
Hor sheego, Dirisle Cabdi ma wax baa kaala dhexeeya? Warkoo gaaban.
Yes.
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 Alla hoogtay baa maqli jiray, alla hoogtay. Da waa Ciise.
Ilaahay nama hojiyo.
Ma inaad ciyaal dadka cuno dhashada hadda go'aan ku gaadhay?
Dadka cuna maxaa ka wadaa?
Naa Dirisle Cabdi waa Ciise dee. Ma inaad walaalayaal ku gaad rabtaa?
Ina adeer xishood, ina adeer xishood, maxaa ku
Jeerteen oo alaabta xidhxidha say u socotay waraabo u gashay. Waa marka carruurta Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud la qanqaniini lahaa weeye. Alaabta boorsooyinka ma jeerteeno. War ma jeerteeno, boorsooyinka xidhxidha.
Ina adeer xishood, ina adeer, maxaa ku qaatay? Dee soo laabo.
De ina adeeray, adigoo dad bila'aadan arkayaad xayawaan jeclaatay, xaggeen ku wadnaa marka?
Geedigaa waa inaa ka xishootaa, ina adeer.
Ma waraabaa siidigay marka? Waa yahay, waraaba halkaa taagan baa seedi dhihi karaa. Ilaahay baa ilaah.
Waraabo maxaa inada waraabo eg waa.
Naag ninkii dubeeyaa iskale.
Intaasaan ku qoslay wallaahi. Kolaha adigii isaga adaa waraabo u eg. Qabiil Soomaaliyeed buu caayayaa. Xuseen Oji horta waa inta badan wuu kaftamaa, marmarna ka dhabbay tahay. Laakiin hadda Caaisho oo qof iyaduna fani ah oo dadka qaar baa laga dhaansadaa mogtahay, TikTok inta la yimaado baa lala kaftamaa oo haft loo hoosgeliyaa oo wixii la doono. Hadda isaga hoosgelis, labadiina yaa waraaba u eg bay tiri, adigii isaga adaaba u eg. Macnaha maba fahminba saaxiibka, waa hoos hoos ka siidii, hoos bay ka siisay dhac, maba fahminba saaxiibka, maba fahminba. Laakiin Xuseen Eji waa nin iska kaftan badan sidiisa kale. Waxa mararka qaarkood reero loogu dacaadeeyo waa iska kaftan weeye say ila tahay, hadda wax jira ma aha. Balse isagu hadda wuxuu ka wadaa, isagu Dirislu rabaa inuu caayo, Dirislu rabaa inuu maago, laakiin Dirisle waa nin markuu isaga qabto yaa islaamay kaga yeersiinaya, nin la kaftamaya maaha, say tahay buu uga dhaansanaya. Caaisho gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ma garanaysaay maalmo dhoweyd buuq ku jirtay oo hadda aad moodid buuqii inay ka baxday wey. Teeda kale qof waayaha adduunku ay waxyeelaan oo maskaxdeeda iyo ama iyadoo duuf iyo oohin maaragtay saa usii daynayso oo is ilowday ma jirto, isma ilowdo, waa ooyeysaa laakiin is ilaawi mayso, ma is ilowdo. Waa diriicnimadan ku jeclahay. Iyadoo oo ooyeysa bay qofkii damcay inuu ku xadgudbana karbaash dhagaha u qolaysa, halkaa kaasaar kansaar kansaar, qof caadiya maaha. Marka intaa yaroo faniga ah baan usoo qaatay maamadaasna, insha Allahu wixii dadka garanayow insha Allah inala soo wadaaga. Ninka la yiraahdo Cabdullaahi Macalin, Cabdullaahina aynu u ducayno quruxda qoyska insha Allahu tacaala, Ilaahow caafimaad taam asi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu, nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.